Hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo saaray go'aano taariikhi ah oo taageeraya in dowladda Soomaaliya laga cafiyo deemihii lagu leeyahay. Wasiirada amniga iyo shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa shir looga hadlayo urur goboleedka IGAD wadamada ku bohoobay, islamarkaana xoogga lagu saarayo socodka dadka iyo ganacsiga, uga furmay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Akhbaaraadka dibadda warkaygaga ku maqli doontaana waxaa ka mid noqonaya 7 qof oo ku dhimatay mid ka mid ah gobolka Mareykanka ku yaala, halkaasi oo ka dhacday toogasho. Waxa ay ahaayeen qodobadii warkeena ugu weynaa, haatanna isagii oo fidsan. Hay-adda lacagta adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ayaa soo saaray go'aano taariikhi ah oo taageeraya in dowladda Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, sida uu ku waramayo waryahayga Cabdishakuur Cali Axmed.
Agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in hay-adoodu ay heshay lacag ku filan oo lagu bixin karo deynta Soomaaliya lagu leeyahay. 100 dal oo ka mid ah xubnaha hay-adda lacagta adduunka ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin ka qaybgalka bixinta deymaha lagu leeyahay Soomaaliya. Kristalina Georgieva ayaa tiri, 100 xubnood oo ka mid ah dalalka ku bahoobay hay-addeenna ayaa ansixiyey 334 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo lagu maalgelinayo deyn cafinta Soomaaliya. Mar allaale iyo marka la helo lacagahani, waxaa loo gudbayaa cafinta deymaha. Maalgelintani waxay gaarsiinaysaa Soomaaliya hal abuurka deendhaafka wadamada faqriga ah. Sidoo kale wadiiqadani waxay albaabka u furaysaa dhaqaale hor leh oo lagu taageero Soomaaliya. Agaasime Kristalina Georgieva waxay ku dartay, go'aanka maalgelinta ee maanta waa mid taariikhi ah oo Soomaaliya u abuuraya fursad ay hore ugu socoto hanaankan. Hay-adda lacagta adduunka iyo beesha caalamka waxaa naga go'an inaannu taageerno soo kabashada Soomaaliya kadib wakhti dheer oo colaadii ay ku jirtay. Agaasimaha fulinta hay-adda lacagta adduunka ayaa u mahadcelisay waddamada xubnaha ka ah hay-adda ee ansixiyey dhaqaalahan. Waxaa kaloo ay qirtay dadaalka wada shaqeyneed ee waddamada iyo hay-adaha lacagaha ku leh Soomaaliya, sida Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, Midowga Yurub iyo kooxda Baariis iyo waddamada kale ee qaybta ka ah. Tani waxay hoosta ka xariiqaysaa aqoonsiga xubnaheenna ee sida Soomaaliya ay xoogga u gelisay ka go'naanteeda dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay-adaheeda maaliyadeed xilli Soomaaliya ay ku jirtay marxalad adag oo caqabado ay ku wajahan yihiin. Soomaaliya waxay tallaabo u qaaday soo xiridda bogga deen cafinta iyo gaaridda barta go'aan qaadashada. Waxay awoodi doontaa hanaankan kadib horumar dhaqaale oo ay ku jirto yareynta faqriga, ayay hadalkeeda ku tiri. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxuu ku soo dhoweeyey go'aanada wax ku oolka ah ee ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka. Dhinaca kale, Bangiga Horumarinta Afrika ayaa go'aamiyey habka ay uga cafinayaan deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Kulan ay yeesheen guddiga sare ee maamulka Bangiga Horumarinta Afrika ayay ku go'aamiyeen habka ay ku cafinayaan 122 milyan oo dollar oo ah deymaha ay ku leeyihiin Soomaaliya. Go'aankan taariikhiga ah waxuu Soomaaliya u furayaa albaab cusub oo horumar ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya in loola macaamilo sida dalalka kale ee qaaradda Afrika, islamarkaana laga qaado cunaqabateyntii saarneyd. Haddaan nahay Soomaaliya, dadaalkeennu waa uu muuqdaa, waana ku farxeennaa go'aankan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu Soomaaliya ku raacay dib u habeynteeda adag ee dhaqaalaha, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya keliya inay noqoto meel wanaagsan dhammaan dhinac kasta oo Soomaalida. Waxaa naga go'an inaan sii wadno dib u habeynteenna maadaama aanu aragnay faa'iidooyinkooda, nidaamyadeenna maamul iyo awoodda aanu u maarayno dhaqaalaheenna, iyo tan ugu muhiimsan oo ah inaan sare u qaadno isla xisaabtanka hay-adaheenna dawliga, ayuu ku daray wasiir Beyle. Dadaalkani waa taariikhi, laakiin intaan ka badan oo horumar ah ayaa inoo haray, kamana caajisi doonno inaannu ka midho dhalinno hadafkeenna guusha Soomaaliya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Wasiirada amniga, shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan waxay uga qayb galeen Shir looga hadlayo isu socodka dadka iyo ganacsiga wadamada ku bahoobay urur goboleedka IGAD, sida uu warkan uu ku eegayo Axmed British.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan ka socda shirka urur goboleedka IGAD, kaasoo ay ka qaybgelayaan wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD. Shirkan oo ay Soomaaliya uga qaybgelayaan wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa. Sidoo kale waxaa shirka goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya Yuusuf Jeego iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan oo kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Mudane Cabdalle Xamduuk oo ah gudoomiyaha urur goboleedka IGAD, kaasi oo ka jeediyey madasha khudbad dhinacyo badan taabaneysa. Shirkan ayaa ah mid diiradda lagu saarayay sidii wadamada ku boobay urur goboleedka IGAD ay isugu fududeyn lahaayeen socdaalka dadka iyo ganacsiga, sida uu sheegay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa.
Runtii magaalada Khartuum waxaan u joognaa shir ay wadamada IGAD ay ku bahoobeen oo looga hadlayay sidii dadka iyo ganacsigu ay isku dhex mari lahaayeen. Shir ku saabsan ayuu ahaa oo maanta lagu ansixinayay Protocol of Free Movement of Goods and People. Marka hore sidaa la socotid, Soomaaliya waxay ka mid ahayd xubnihii wadamada IGAD helay oo waxa la yihahda founders, wadamadii founderska helay ayay ka mid ahayd. Wadamadaas 1986dii ayaa IGAD la aasaasay. Annaga marka waxaan u ahayn dowladihii mataqaanaa markaas aasaasay ayaan ka mid ahayn. Maanta kulanka waagaas waxaa lagu aasaasay lix wadan oo waxaa ka maqnaa wadamada South Sudan oo gadaal looga soo daray gadaal markay Sudan ka go'day, iyo wadanka Eritrea ayaa ka maqnaa oo iyaguna markaas kadib xornimada ka qaatay wadanka Etoobiya 1991dii. Marka lixda wadan oo kale oo markii hore aasaasay iyo labadan wadan oo hadda ku darsoomay ayaa marka sideedaas wadan ayaa IGAD ku midoobay. IGAD ilaa waxay kulmaysaa dad gaaraya 250 milyan oo qof dadka degan, maxaa la yihahdaa. Marka waxaa runtii u aragnaa inay tahay in mataqaanaa isdhexgalkaas iyo ganacsigu wadamada la isku furaayo iyo dadkaba inay kor u qaadi doonto kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ee dadka wadamada degan wadanka gobolka wadamadan ku bahoobay IGAD. Marka maanta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya la wadaago safarkan waxaa igu heliyey wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliyeed mudane xildhibaan Maxamed Abubakar Islow, iyaanu ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Sidiiq Warfaa. Sababtu waxay tahay wadamada dhammaantood sideedda wadanba waxaa ka socday wasiiradooda amniga iyo wasiiradooda shaqada, maadaama ay amniguna arrintan ay taabanayso. Sababtu waxay tahay borderki, xuduuddii mataqaanaa loo baahan yahay, immigrationkii iyo dadka isdhexgalka iyo mataqaanaa iyo meelaha check entryga laga gelayo, shaqadiina dadka Laborka oo dadka shaqadii mataqaanaa labada dhinac lasaga gudbaya. Marka sideedda wadanba waxaa ka socday wasiiradooda shaqada iyo amniga.
Dhanka kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Saadiq Xirsi Warfaa ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ana guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ka gaarsiiyey salaan uuga siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo ah prime ministerkan aan maanta la kulmay oo aan fariin ka waday xukuumadda iyo dowladda aan gaarsiiyey. Waa nin wuxuu ahaan jiray guddiga dhaqaalaha oo ka nooga mid ahaa, aad buu noo yaqaanaa. Marka wuxuu igu yiri igu salaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu aad u yaqaano. Marka dalkan Suudaan waa dal aan xiriir dheer wada leenahay. Marka haddaan noqon lahay dhigayga oo wasiirka Laborka iyo horumarinta bulshada waddankooda ah iyo aniga iyo dhammaan heerka ugu sarreeya, heer xukuumadda iyo heer dowladba, xagga madaxweyneba, xiriir fiican ayaan Suudaan leenahay. Waxaan rajeyn doonaa inaan mataqaanaa xiriirka uu kor usii kaco haddii Ilaahay idmo.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, warbaahinta qaranka, Khartuum, Suudaan.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay munaasabad Bangiga Salaam uu kusoo bandhigayay qalab cusub oo casri ah, sida warbixintani ay ku eegeyso Aamino Xuseen Axmed.
Salaam Somali Bank iyo shirkadda Oracle ayaa waxa ay daahfureen hab cusub oo macaamiisha u sahlaya in si fudud ay u isticmaalaan adeegyada ay ugu baahan yihiin bangiga, kaasi oo wax badan ka bedeli doona nidaamka bangiyada ee ka jira Geeska Afrika. Lagu soo bandhigayay sistamkani cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato, mas-uuliyiin ka socday shirkadda iyo ururada bulshada. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Maxamuud Baarqab, ayaa soo dhaweysay horumarada ay sameynayaan ganacsatada Soomaaliyeed.
Rabaa ganacsatada Soomaaliyeed inaan dhaho waxaad tihiin udbihii aqalka u taagay, salkana u dhigay, udub dhexaadka u ah dowladnimada maanta aan haysano. Halkaasay ku idishahay. Haddayna ganacsatada ahayn, qabiil ma leh.
Jeffer Mudo oo ah wakiil ka socday shirkadda Oracle, oo ah shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka oo qalabkani ka iibisay Salaam Somali Bank, ayaa sheegay in wada shaqeyntii fiicneed ee dhex martay Salaam Somali Bank iyo shirkadda ay keentay in ay ka iibiyaan qalabkani cusub, iyadoona isla goobta lagu soo bandhigay heshiis ay wada galeen bankiga Salaam Somali iyo shirkadda horumarinta bankiyada caalamiga.
I'd like to talk about Salaam Somali Bank's commitment, their leadership in technology, and their vision for Somalia.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabeere, ayaa sheegay in Salaam Somali Bank oo u guuray nidaamka bankiyada oo cusub, kaasi oo ku shaqeynaya nidaamka caalamiga ah ee bankiyada adduunka ay ku howlgalaan.
Waxaan aada u rajaynaynay ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada caalamka inay wada falgalaan, waana bilaabatay, waana bilow fiican. Waxaan rabaa inaan ku hambaliyo bangiga Salaam Bank inuu yahay bangiyadeena ugu casrisan.
Gudoomiyaha bankiga Salaam Somali, Shuceyb Xaaji Nuur, ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabkan cusub ay soo bandhigeen iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Caalamka oo ay ka mid yihiin xeerarka loo yaqaan Basel. Wuxuu yareyn doonaa khataraha soo wajaha bangiga. Sidoo kale wuxuu yareyn doonaa lacag dhiqista. Wuxuu aada uga qayb qaadan doonaa soo kordhinta adeegyo cusub iyo horumarinta adeegyadii hore. Waxyaabaha noo sahlay in maanta halkan lagu kala saxiixo arrinkaas, lana shaqaysto ama laga soo gato sharikaadka waaweyn ee caalamka oo ay ka mid tahay shirkadda Oracle oo ah shirkad Maraykan ah, waxaa aada u sahlay arrintaas dadaalka dheeraadka ee ay sameeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladaha kale ee caalamka ama beesha caalamka ee la shaqeeya Soomaaliya, gaar ahaan dadaalka ay ka galeen arrinta deyn cafiska.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa sheegay in markasta ay garab taagnaan doonaan, taageeri doonaan horumarada ay sameynayaan bangiyada.
Shirkadda milestone bay maanta gaadheen. Waan hubaa inaanu ahayn kii ugu dambeeyey, in technologyga iyo innovationku sii socon doono. Haddaan nahay bangiga dhexe, waxaan diyaar la nahay inaan anaguna kala qayb qaadano bangiyada wixii taageero ay u baahan yihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Tababar ku aadan doorka ciidamada booliska ay ka qaadan karaan ilaalinta xuquuqda aadanaha ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu warbixintani ku eegayo Nuur Maxamed Cali.
Siminaarkan oo muddo ah 4 maalmood ah ka soconayay magaalada Beledweyne ayaa ciidamada booliiska lagu barayay ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo weliba doorka ay ka qaadan karaan ciidanka booliiska, kaasoo ay bixinayeen saraakiil ka socotay hoggaanka tababarada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socotay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan, ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne, Muuse Salaad Weheliye, oo faahfaahin ka bixiyey cashirada ay ka barteen inta tababarka uu socday iyo weliba cidda bixinaysay tababarkani.
Mudane guddoomiye, muddo 3 maalmood ka hor ah, 23-kii bishan, ayaan halkan ka daahfurnay seminaarkan ardada hortaada fadhisa ay uga faa'iidaysanaysay sidii ay ugu adeegi lahayd bulshada, aqoontoodana sare loogu qaadi lahaa. Runtii waxaa xusid mudan Inaan aniga lafteydu iyo saraakiil kale oo dhammaan saldhigyada Hirshabeelle iyo taliyaasha sarsare qeybaha iyo qeybaha guud intuba ay ka qayb galeen laba kulan oo kale oo Muqdisho ka dhaceysay, nalaguna soo baray waxa halkan lagu baranayo. Taasna waxay keenaysaa mar haddii saraakiishii wax xukumaysay si xisaabtanka fulinaysay wax la baray, haddana in ardadii aan wax yani saraakiishii la baray aysan iskaga fulin, ayagiina la baro in isla xisaabtanku.
Guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle oo soo xiray tababarkani ayaa sheegay in ay yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed adeegayaasha bulshada har iyo habeen, mar walibana u taagan ilaalinta shacabkooda.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo alifleyda iyo dableyda ka faa'iidaystay ciidanka booliiskana aad iyo aad waxaan jecel lahay inay u gudbiyaan booliiska kale ee intaan ka tirada badan ee ku sugan gobolkan Hiiraan, una faa'iideeyaan waxay barteen, taas oo annaga muhiimad gooni noo ah, maadaama booliisku uu yahay saaxiibka koowaad ee bulshada, saaxiibka koowaad ee bulshadan raba in u adeegaan. Ciidanka booliisku waa sharci ilaaliya, ciidanka booliisku waa dowladnimada, tiirka dowladnimada. Taasaana taabagelinaysa markasta in seminaarada ay kordhaan, maadaama hadda qaybtii labaad uu yahay seminaarkan. Qof kasta iyo hay-ad kasta ee ka qayb qaadatay aad iyo aadan kaga mahad.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug ayaa kulan wadatashi ah la yeeshay agaasimayaasha iyo weliba shaqaalaha wasaaradaha maamulkaasi, sida uu ku soo waramayo waryahayaga Maxamed Deeqa Cabdi.
Agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug, kaas oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, isla markaana looga hadlayay arrimaha hantidhowrka iyo sidii la isula xiriirin lahaa xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona shaqaalaha iyo agaasimayaasha wasaaradaha su-aale ay ka weydiiyeen howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug sida ay u qabtaan howlahooda, su-aalahaasina looga jawaabay. Kulanka ayaa markii uu dhammaaday waxaa soo gabagabeeyey hantidhowraha guud ee Galmudug Xaashi Cismaan Maxamed, waxa uuna la dardaarmay agaasimayaasha iyo shaqaalaha wasaaradaha Galmudug. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in cid weliba xil iska saarto in muuqaal wanaagsan laga muujiyo Galmudug, isla markaana isla xisaabtan cid weliba diyaar ay u noqoto, dhankoodana ay soo buuxi doonaan kaalinta kaga aadan.
Waxaan rajaynaynaa keliya inaanaan ku ekaano intaan isu sheegnay, wax badanna inaan wadaagno, wax badanna isxil saarno, mas-uuliyaddanna wada saaranna wada gudanno. Nin walbana waxa lagu ogyahay ama sektarka lagu ogyahay siduu u horumari lahay inuu falankeed galo. Waxaan kaloo rabaa system jiritaankiisu wuxuu ku xidhan yahay shuruucda, xeerarka wasaaradaha xeerarkoodii diyaariyey waa diyaariyeen, kuwa aan diyaarin waa inay diyaariyaan. Waxaa ku xidhan aqoonsigooda waxa la siina oo lagu kaalmayna, waxaa ku xidhan waxa ay qaba lahaayeen iyo balaaninkooda iyo qorshahooda ay sal u tahay, waxaa ku xidhan cid kasta oo dan ka leh waxay ka ogaa lahayd. Adduunyadu markay waddan maal gashane waxay akhrisaa warbixinta hantidhowrka. Waxaa u soo baxda waddankan in la aamini karo iyo inaan la aamini karin. Waxaa u soo baxda xaaladdiisa nabadgelyo, waxaa u soo baxda xaaladdiisa dhaqaalo, waxaa u soo baxda xaalad kastoo waddankaasi ku sugaya meesha laga helaa. Hantidhowrku wuxuu wax ka aruuraa waa adinka. Intaasna wax dadka soo jiida kara inay abuuraan cidda la rabtaa waa adinka. Mas-uuliyaddaas ballaarkaas leh waxaa la rabaa inaan wada qaadano haddii Alla idmo.
Xafiiska hantidhowrka guud ee Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu qabanayay kulamo wacyigelin ah, islamarkaana looga hadlayo arrimaha hantidhowrka iyo sida xafiisku u shaqeeyo, iyadoona toddobaadkii lasoo dhaafay kulan kan lamid ah lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, bulshaduna ay kasoo qayb galeen, kaas oo loo soo bandhigayay siyaabaha uu u shaqeeyo xafiiska hantidhowrka guud ee dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa booqasho ku tagay isbitaalka Yardimeeli, iyagoo u kuurgalay adeegyada caafimaad ee isbitaalkaasi uu bixiyo iyo weliba qaabka ay bulshada ugu adeegaan, sida uu ku waramayo waryahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Booqashadan indhaindhaynta ay maanta ku tageen guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan iyo agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow isbitaalka Yardamiini ee ku yaala degmada Xamar Jajab ayaa ahaa booqasho loogu kuurgalayo sida uu u shaqeeya isbitaalka iyo tirada dadka bukaanka ee jiifa. Dhaktar Cabaas Xaaji Cabdulaahi oo ah ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka Yardamiini ayaa u sharaxay madaxdii booqatay isbitaalka dadka bukaanka ah iyo cudurrada ay qabaan iyo siday ugu dadaalaan oo ay daawooyinka u siiyaan.
Waa ku mahadsantihiin maanta inaad nagala soo qayb noo imaataan isbitaalkeena aan ugu soo booqataan, waana waajib, maxaa yeelay annaga meeshaan aan ku noolnahay, gobolka Banaadir aan degannahay, gobolka Banaadir aan shaqo ka qabanaa. Dadweynaha ugu badan oo noo yimaado waa dadka deegaanka ah ee gobolka Banaadir degan. Waa iska marka physiologic waay, waa iska caadi in maaragtay gobolka Banaadir uu u kuurgalo, mar walba noo yimaado, uu la socdo shaqada halka ka socotay siday u qabsoomayso, annagana aan isla sheergarayno wixii oo caqabadoona haysta iyo wixii maaragtay habka shaqaynta iyo waxyaabahay nagu caawini karaan iyo tala bixin iyo warbixin inaan siino, wax iska waajib ah.
Agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir Maxamed Cadow ayaa dhankiisa waxa uu ku bogaadiyey madaxda isbitaalka Yardamiini inay dadaal geliyaan dadka bukaanka ah, islamarkaana ay u turaan ciddii aanan haysan dhaqaalo ku filan.
Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka Yardameeli, aniga iyo guddoomiyaha degmada Xamar Jajab Mr. Guhaad. Ujeedka booqashadeena waxay ahayd inaan u kuurgalno xaaladda ku sugan yahay isbitaalka iyo shaqooyinka uu hayo. Dabcan si fiicanaan usoo aragnay, shaqo fiicanaa ka socoto, dad badanaa maalintii service usoo doontay meeshaan ay iskugu jirto hooyada iyo dhallaanka. Muxuuna geeyey doctoorka meesha lagu haayo ciyaalka oo premature ku dhashtay. Waan dareemi karno inay baahi weyn ay ka jirto magaalada xilligaan ay badan tahay dadka noocaas ku dhalanayo. Haddaan la helin servicekaasna waxay dhici lahayd dhibaato intaas ka badan. Waa uga mahad celinaynaa dadaalka iyo serviceka ay u haayaan magaalada.
Guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa ku ammaanay isbitaalka Yardamiini inuu yahay isbitaal hufan oo dhakhaatiirta joogta ay wax badan u qabtaan dadka bukaanka ah ee la seexiyo.
Isbitaalkan waa isbitaal ku yaala degmada Xamarjajab. Tiro dhowr jeer aan imaaday, waxaan ku arkay adeegyo muhiim ah oo bulshada Soomaaliyeed loogu adeegayo habeen iyo maalin, oo isbitaal shaqeeyo oo 24-ka saac isbitaal shaqeeyo. Maanta qeybahaan aragnay kuma ekeen kormeerkeen inaan qeybahaas oo keliya aragno, laakiin waxay ahayd inaan warbixin fiican ka helno shaqada isbitaalka ka socoto si aan ula wadaagno madaxdii gobolka Banaadir. Isbitaalka adeegyo badan oo qabtaa, bulsho badanaa ku xiran. Runtii ka gobol ahaanna waxaad moodaa in aan baahi weyn u qabno in xarumaha noocan oo kale ay ballaartaan, bataan, si bulshadoo dhan ay u hesho caafimaad. Waxaad arkayseen dad tiro badan oo joogay, maalin welibana saasaa loo imaadaa. Marka shaqaday hayaanna waan uga mahad celinaynaa.
Diibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Sidii la socodsiinaya anigoo ah Cabaas Maxamed Nuura.